Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaad walba warbaahinta qaranka ayaad ka daawataan qeybaheeda kala duwan sida SNTV 1, SNTV 2 iyo Radio Muqdisho. Baraha online-ka aad nagaga taxantiin ayaa sidoo kale kala socotaan borogaraamyada aan markaasi idiin soo gudbinayno. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaad walba qoraa ayaanu kusoo marti qaadnaa. Sidii aan horey idinku sheegnay, si gaara waxaan barnaamijkan ugu soo casuunaa qoraayada wax ka qora arrimaha deegaanka, suugaanta, dhaqanka iyo wax kasta oo Soomaalida u gaara. Toddobaadka waxaa marti ku ah Suldaan Qabdiide. Waa qoraa Soomaaliyeed. Waxa uu qoray buugaag kala duwan, isaga ayaa iskiin bari doona, balse maanta waxaan ka wareysan doonaa buuggan oo ah Xulka Gabayada iyo Xudunta Suugaanta. Waa kugu soo dhaweynayaa, Suldaan, barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, walaashay Amaal, iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Waan salaamaya marka hore. Waan dhowahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu intaa ka dambeeya aynu u geli doono dulucda iyo nuxurka aynu qoomaha maanta uu leeyahay, qormadeena ay leedahay.
Waayahay Suldaan, waad mahadsan tahay. Dabcan buugga ayaan u geli doonaa, balse waxaa ku daawanaya dad kala duwan oo ka mid ah bulshadaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa inaad dadkan isbartid. Waa kuma Suldaan?
Si fiican, waa su-aal fiican. Waa kolley aniga haddii aan ku bilaabo barashadayda, taariikh saa usii fogo, taariikh nololeed badan oo ka sheekeeya oo dhacdooyin ma lihi, laakiin haddii aan soo bilaabo, anigu waxaan ku dhashay horaantii adiga 90-meeyadii meelahaas. Waxaan ku dhashay deegaanka Soomaali Galbeed, gobolka Nogob, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Sagag. Kadib waxaan waxbarashadeydii kusoo qaatay dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare isla Ethiopia, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. 2015-kii meelahaas oo xilliyadii aan qoraalka bilaabay ahayd ayaa waxaan usoo wareegay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan caasimaddan imid Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka intaas wixii ka dambeeyey, adigu kulley waxbarashada heerarkeeda kala duwan ilaa heer jaamacadeed oo iyadana aan sii waday, iyo un kulley bahda waxbarashada oon ka tirsanahay, bahda qoraalka oon ka tirsanahay, golaha abwaanada Soomaaliya isagana xubin aan ka ahay. Kolley waa barashadaydu waa intaas. Inta muuqayga taqaana waa taqaan, inta magacayga taqaana insha Allah waan isbaray iyadana. Waxyaaba waxoogaa taariikh nololeedkaygu waa intaas.
Dabcan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan filayaa Suldaan inuu iskiin baray. Suldaan, waxaan usoo laabanaynaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Buugga kan Xulka Gabayada iyo Xudunta Suugaanta, dabcan waa suugaan iyo gabayo keliya. Waa maxay suugaan horta?
Waa si fiican, Amaal. Kulley waxaa jira rag rugcadaaye ahaa oo waaweyn oo odayaal ahaa oo maasha Allah maanta afka iyo dhaqanka iyo hidduhu uu ku tiirsan yahay, mar walbana iyaga uu u yahay magan uu u yahay. Marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed in dhaqankooda iyo hiddahooda iyo afkooda uu mar walba u yahay inay ilaashadaan ay waajib tahay, haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo maanta waaweyn, rag odayaal ahaa oo abwaaniin ahaa oo dhaqan yaqaana jira, aana isleeyahay mar walba wixii ay gafaan dadka aan iyaga ahayn iyagaa sixi kara. Marka haddii aan u imaado su-aashaada ahaa suugaan, suugaan dadka Soomaaliyeed siyaalo kala duwan bay inta badan usoo isticmaali jireen. Ereyga suugaan micnihiisa saxda ah waxaa laga keenay ereyga suugaan meelaha doogale ama naqale ee dhirtu ay sida fiican uga cagaartay baa waxaa loo isticmaali jiray suugaan baa loo isticmaali jiray. Marka tusaale ahaan oo kale, markii ninku maanta uu sahamiyo oo kale, wuxuu dhihi jiray meel heble suugaan bay leedahay. Marka waxaad arkaysaa afka Soomaaliga ereyada la bixiyaa inta faraha badan waa tilmaan. Tusaale, waxaad arkaysaa magacyo Soomaaliyeed oo kale oo gabdhaha loo bixiyo sida Hodan oo kale, Ayaan oo kale, Cawo oo kale, waa tilmaan, laakiin magac baa loo bedelay. Marka ereyga suugaan horta asalkiisii wuxuu ahaa macnayo kala duwan baa la siiya, qeexitaano badan saasuu ahaa. Markaan u nimaadna macnaha casriga ee loo isticmaalo suugaantu, aad bay u salballaaran tahay. Buuggaygana wuxuu ka hadlayaa suugaan ayaa ku jirta. Suugaantaas maaha suugaan aan anigu leeyahay, waa suugaan aan rag hor oo odayaal ahaayo abwaaniin ahaa, in nool iyo in dhimatay labadaba Allah u naxariistee, aan ka soo ururiyey.
Hal nin aa laga qori karaa gabay, yacni buug laga samayn karaa, laakiin waa xul aan soo qaaday sida buugga magaciisa ka muuqata, xulka gabayada dhowr nin baan ka soo qaaday. Marka suugaantu lama soo koobi karo qeexitaankeeda, laakiin uun waa muraayadda ee laga dheehan karo bulsho waxa ay tahay, wax tagto iyo timaado iyo mataqaanaa tu joogta ah, saddexdaasba waa laga dheehan karaa. Marka suugaan qeexitaankeeda aan hadda siin karaay, macnaha casriga ee loo isticmaala waxa weeye inay tahay waxa ugu muhiimsan ee laga dheehan karo ee wixii bulsha ay soo martay oo kale. Waan arki doonaa, waan u geli doonaa, tusaalayo baan kasoo qaadan doonaa, dhacdooyin baan kasoo qaadan doonaa. Marka suugaanta qeexitaankeeda ama waxyaabaha hadda maanta lagu fasiri karaan isleeyahay waa intaas.
Dabcan su-aaluhu ma badan doonaan Suldaan, waxaan doonaynaa buugga kan inaad bulshada la sii wadaagtid, balse intaynaan u gudagelin, maxaad ku dooratay inaad suugaanta wax ka qorto?
Waa su-aal fiican runtii. Waxa weeye qofka bini aadamka ahaa markuu caqliyeysto, uu garaad yeesho, wuxuu isku dayaa qofkaasi mar walba wuxuu yeeshaa rabitaan buu yeeshaa ama dooq buu yeeshaa. Marka waxaan ku doortay anigu, mana ahayn waxaan anigu doortay oon jeclaaday, waxaan arkay anoo faraha kula jira baan is arkay.
Waan gartay.
Marka waxaan u malaynayaa nimankan dhaantada tume ee nimankii hore heelamaalkaaba waxay dhihi jireen markay wax ka iska daayaan ay ka fadhiistaanba waxaa laga yaabaa inay maqlaan in ciyaartii oo la tume ay maqlaan. Markaasa waxay ku soo qaadan jireen halhays ahaa wixii aan islahaa iska daa armaydin igu soo celisan. Markaas waxay dhihi jireen waan ka baadiyey balwada armaadii baahisaan. Marka waxaan usoo qaatay mawduucan ama gololadan ee inaan suugaanta ka hadla aniga waxaa igu dhaliyey, kow, waan iska jeclaa horta suugaanta bal inaan ama dhegaysto ama aan aqriyo ilaa intii aan ka caqliyaystay. Labo, waxaan arkay in suugaantu ay tahay muraayadda ugu quruxda badan ee laga dheehan karo xigmad iyo taariikh iyo hadaf qofku uu leeyahay inuu waxna ka leexdo waxna uu u leexdo, intaba in suugaanta laga dheehan karo. Marka waxaan arkay suugaantu inay tahay mawduuc aad u qurux badan ama golole aad u qurux badan oo qofku waxyaalo badan ka faa'iidi kara haddii uu ku dhex jiro. Marka saasaan u doortay inaan wax ka qoro.
Waayahay, xulka gabayada waad noo sheegtay, xudunta suugaanta maxaad ula jeedaa?
Waa si fiican. Xulka waxaan ula jeedaa iyada gabayo xul awey waa iska caddahay sida adiguba aad sheegtay. Xudunta waxaan ula jeedaa qofka bini aadamka ahaa waxa weeye xuduntu waa meesha bartanka ahaa ama dhexda ahaa. Marka waxaan usoo qaatay yani suugaantani inay tahay wadnihii ama inta buugga ku qoran ay tahay dulucdii maansada Soomaaliyeed ee abwaanadu ay tirin jireen intii ugu aniga ila qiimaha badnayd fikir ahaan inaan meeshan kusoo ururiyay bay ila noqotay. Waayo waxaan fiiriyey 30 gabyaa, 30kaas gabyaa markii hore waxaan damcay oon qaatay ciwaan ahaa kulminta 50 gabyaa iyo kaydka suugaanta. Marka waxaan damcay inaan 50 gabyaa isu keeno. Taas haddana waqtigaan isiri armay kugu dheeraataay oo intaas aad u weydaa kulmin aad u wada weydaa. Marka 30 baan kusoo koobay. 30kan gabyaa een xushay ayaa haddana waxaan kasii xushay mid walba gabaygiisii ugu muhiimsanaa iyo dhacdadii ku saabsanayd uu ku yimid ama labadii gabay ugu muhiimsanaa baan kasoo qaatay. Marka xudunta waxaan ula jeedaa yacni wadnihii suugaanta ee la tirin jiray, intii la tiriyey inta ugu muhiimsan ee xudunta aan kasoo qaatay macnaha.
Waayahay, bal waxyaalaha muhiimkaa xulka iyo xudunta ee aada soo dooratay anagana nala wadaag.
Si fiican, waayahay. Horta buugga qoraalka markii la yidhaahdo, muhiimadda buuggani uu leeyahay iyo muhiimadda qoraalka uu leeyahay ayaan rabaa wax yar horta inaan ka taabto. Kow, horta qoraalku yacni wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa dadku waa saddex, maadaama bahda suugaantana aan ahay qoraalkiina aan ku daray. Horta qoraalku dadku waa saddex qaybood: waa in hal abuur leh oon soo bandhigin, iyo in hal abuurkaas qorta laakiin iyagu hal abuur aan lahayn, laakiin ra'yi bay u bedelaan, dadkii bay gaadhsiiyaan, fikradaasay ka sameeyaan wax lagu camalfali karo. Qaybta saddexaad waa inaan waxna qorin waxna aqriyin oo iyagu iska joogo oo bulshada ku dhex jira. Marka qoraalku haddii aadan noqonin akhriye, haddii aadan qoraan noqonin, waxaa fiican inaad noqoto ee aqriye. Marka taas waa sidaas. Yacni dhinaca kale oo kale waxaa yacni iyadana buugga ku jirta oo kale heerkii fartu ay soo martay oo kale, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ahaa heerarkii fartu ay soo marto, iyadana aan bugaag hore oo tixraacan intaan ka soo qaatay. Waxyaabaha marka ku jira buuggan ee sida aad sheegaysa suugaantaas aan soo qaatay xudun xidhka ka mid a waxaa ka mid a Yacni aan ku leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira buuggan waxaa ka mid ah oo kale, yacni markii horta gabaygu, buuggu waa gabayo, gabayadaasina waxay leeyihiin mid walba sidaan sheegay dhacdaan kusoo qaatay. Dhacdooyinkaasa haddana kala duwanaan kara oo dhacdooyinkaas ayaa haddana dhacda waa dhacdo murugo leh, dhacda waa dhacdo ammaan leh. Suugaanta qaybihii loo tirin jiray bay mid kasta raacsan tahay. Tusaale ahaan suugaanta waxaa loo tirin jiray oo kale ammaan baa loo tirin jiray oo kale. Ammaantaa ka mid ahayd waxyaabaha buugga ku yaalla oo kale. Waxaa ka mid ah nin ka mid ah ragga buugga ku yaalla ayaa ammaanta oo kale haddaan ka soo qaadano, sheekooyinka meesha ku yaallay ka mid tahay. Yacni raggii hore sidii ay tusaale markay rabaan inay gabadh guursadaan oo kale siday u ammaani jireen oo kale. Gabadh buu la sheekaystay. Gabadhii markuu la sheekaystay, ninkuna xaas horuu lahaa. Marka gabadhii waxay ku tiri, waan soo koobayaa dhacdada, macnaha dulucda baan ka soo qaadanaya. Gabadhii waxay ku tiri, reer baad leedahay, caruurtaadana aniga ila eg, show aqoon bay u lahayd, caruurtaadana aniga ila eg, sideed aniga ii damacday ood aniga ii dooqday bay ku tiri. Marka ninkani wuxuu soo qaatay gabay uu ku tusaya gabadhan inuu xoolo badan leeyahay, caruurta ay tahay wax deeq Ilaahay bixiyo in la heli karin, oo waxay ku tiri wiilashaada aniga ila eg. Marka wuxuu soo qaato, wuxuu yidhi anigaaba dunyo leh. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa, anigaaba dunyo leh buuri, horweyn daadka loo xidhay ee dadka jiigi deeq iyo ragguna darajo weeyaane, da'na kaama weeyey horta daasu maangaleeya buu yidhi. Marka halkaasuu ka wadaa markii dambe ammaanteeda oo uu sii ammaanayo, uu leeyahay timo faras laboodiyo haldhaa tuur cidla taagan, tiq madow afkaa laga dhigay sida tawaadeeda, tallaabada markaad qaadi ee dira taxaashiiso ee tamashulaafin qalbigu way tawalayahay, tifta midabkileeyaadaan haatan ku imida, hadba labadii wada taagan bay tala dhex taalaay, tartiib ila hadal naag xun bay tala ka hoostaay. Marka waxyaabaha ammaanta oo kale taasaa ka mid ahayd aan kusoo qaadanay ee buugga ku jira. Waa dhacdooyin dhaadheer oo qisooyin wata. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo gabayga buuggan aan kusoo qaatay waxyaabaha ay lahayd, colaad baa jiri jirtay oo kale. Sugaanta waxyaabaha colaadda ugu badan ee waxay ahayd marna damiye marna kiciyay ahayd. Marka colaadda kalaa ka mid ahayd, iyadana way jirtay oo rag fara badan oo colaadda ka gabiyo. Soomaalidu waxayba iska dad coli joog, laakiin mar walba aniga gabayga aan soo qaatay ama abwaankaas aan ka soo qaatay ee ragga ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariisto, Raage Uwaas baa ka mid ahaa, Ismaaciil Miraa ka mid ahaa, Qamaan Bulxan baa ka mid ahaa, Nuur Xaaji Cali Guraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Salaan Carabiya baa ka mid ah, Cali Mira Cawaalaa ka mid ah, waxaan ujeedaa Cali Cilmi Afyaraa ka mid ah, rag badan oo noocaasaa ka mid ah, raggii hore iyo raggii dambe labada waan isku. Marka qaybahaas kala duwan ee ammaanta aan sheegnay oo kale, raggu markay wax ammaanayaan oo kale, colaad oo kalea ka mid ahayd, haddaan caynabo celiyo guluf caata kugu raagin, yacni markii ay rabaan inay dagaal galaan oo kale soo qaadan jireen, ay wax diradareynayaan oo kale, haddaan caynabo celiyo guluf caata kugu raagin, waxaad coobo weyntahay haddaadan caday ka dhuubnaanin, cad noqota maahay haddaan cana laga dhaaran, haddaan meydku cagahaaga iman sida cagaar seexday, halka loo calool qabay haddaan cali ka weynaanin, callaanahay oo callay dhalay haddaan dabadi ciryaamin. Ninkaasina waa wuxuu leeyahay colaad buu u socdaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd oo iyadana ay lahayd nabadda. Allah u naxariistee, burburkii markuu dhacay, abwaanada doorkii nabadda aada isugu day waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Kaariye oo kale oo gabay dheer oo abwaanna ahaayo koodallada waa beri ka tirsanaan jiray oo gabay dheer oo nabaddu ay qiimaha ay leedahay ka hadlaya, oo wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahaa sidaan damacsanaa iyo sidaad adigu doonayso. Show nin colaad huriyey buu la hadlayay. Sidaan damacsanaa iyo sidaad adigu doonayso kala durugsan oo waa Docmo iyo dibirka Ceelfuud. Docmo iyo Ceelfuud waa laba meeloodoo midna ay ku taallo aaggan Wardheer iyo dhulkan ee dhow ee Nugaal hareeraheeda ah. Ceelfuudna waxay ku taallaa halka webiga ee dhinaca xigta oo Nogob halka u dambaysa ku taallaa. Marka wuxuu leeyahay sidaan damacsanaa iyo sidaad adigu doonayso kala durugsan oo waa Docmo iyo dibirka Ceelfuuda, fuduusha maxaa kuu dirsaday, maad iska badaysid, hal waraaba dilayba iska daa, door naga dhintiya gabar dalkeena ay hal waraaba dilay baan ka naxay oo dalkeena ahaa. Marka taasina waxay na tusaysaa waxyaabaha aan kusoo qaatay buugga oo iyadana ahaa kaalinta ee nabadda iyadana ka mid ahayd. Waxyaabaha kale ee buugga ku yaalla waxaa ka mid ah qisooyin, sheekooyin dhex maray oo qiso suugaanadii ah. Marka De kolley yaanaan anigu uuni wadin, insha Allah waxaa laga yaabaa adiguna maadaama aad akhrista tahay, bahda suugaanta aad ka mid tahay, inaad is leedahay waxyaabaha bulshada shu waxaasaa ficnaan lahaa in sawir laga siiyo buugganaa jira. Kulley waxyaaba aniga aan isleeyahay waxyaaba dhiman oo kalena waa jiraan. Marka aan adiga kugu soo wareejiyo insha Allah, Amaal, wixii aad is leedahay halkaas ka toosi ama halkaas wax ku dar.
Waa mahadsantahay Suldaan, taa waa u kaliyeysanaynaa. Dabcan daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan, sidoo kale SNTV ayaad naga daawanaysaan. Suldaan, suugaanta aad kasoo sheekaysay iyo gabayadan maxay yihiin qiimahoodu?
Gabayada qiimahoodu waxay yihiin, horta kow, murti fara badan baa ku jirta oo qofku haddii uu u baahdo waxyaabaha buuggan, qofku hadduu aqristo, sideeda gudba, qofku hadduu qoraal sameeyo, wax aqristo, waxyaaba badan ka faa'iidaya. Laakiin buuggan hadduu qofku aqristo, waxyaabaha uu ka faa'iidayo waxaa kow ahaa waxaa la yidhahdaa aftahamo. Aftahamo, sababta waxaad arkaysaa waxyaaba fara badan oo si fudud inaad uga jawaabta aad helayso. Marka qiimaha gabaygu waxa weeye in qofkani uu horta maskaxdiisu ay ballaarato, inuu dhacdooyinkii hore ee dhacay ogaado, inuu waxyaabaha rag ku dhintay ee rag dhibka u keeno uu ogaado. Ismaaciil Mire oo kale ku jira, Allah u naxariisto, uu leeyahay: "Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado." Yani waxaad ogaanaysaa waxyaabaha rag isku qardoofe ee dhibka keena. Waxaa kale oo ku jira shanta qaaradood. Waxaa ku jira buugga 500 oo halqabsiyo ama dhextaal waxa la yidhaahaa oo meelo kala duwan aan ka soo qaaday, oo waa saddex meeris oo kale oo gabay ahaa. Yacni saddexdaas meeris waxay dhextaal u ahaayeen gabay dheer oo nitiriyay bay xigmaddii ku jirtay tahay. Marka qofku hadduu gabayada aqriyo ama uu sugaanta wax badan ka darso, waxaan isleeyahay garaadkiisa wax badan buu kobcayaa, fahamkiisa, mahmaayaha, xigmadaha iyo sooyaalkii Soomaaliyeed wax fara badan ee ka baranayo ka faa'iidaya.
Waayahay, xulka gabayada waxaa ka mid ah, Allahu raxmadeeye, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Sayidka gabayadiisa kuwee baad soo qaadatay? Haddii ay jiraan kuwa aad soo qaadatay, maxaad ku dooratay?
Si fiican, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee isagu Soomaalida o dhan waa ka dheragsan tahay taariikhdiisa, uma baahna wax badan oo laga sheekeeyo. Sugaantiisa nin walba oo suugaan ee damcay wuu qaataa, sababtaa wuxuu ahaa waadiga sugaantu ahaa ama damalka sugaantu ahaa, sugaantoo dhan sugaantiisay hadhsataa. Ilaah yarxam, Allah yarxam. Marka anigu waxaan ka soo qaatay baan u malaynayaa laba gabay baan ka soo qaatay. Labadaas gabay mid waa dardaaran, marka oo waa dardaarankii waxaan usoo qaatay. Dardaarankaas waa dardaaran ilaa maanta nool, oo markaad fiiriso dardaarankii uu waktigaas bixiyey 1920kii, maalinkuu xilligii la sheegay inuu dhintay, dardaarankii uu bixiyey ilaa maanta waa joogaa. Marka waxaa ka mid ahaa gabaygaas oo aad ka dheehan kartaa inuu markuu la ka hadlayey cadowga uu ka hadlayey. Yani cadowguu sheegayey xilligaas, xilligaa wuxuu la dagaalamayay Ingiriis iyo reer galbeed buu la dagaalamayay. Maantana reer galbeedkii waxay isu bedeleen siyaasad bay isu bedeleen. Marka dagaalkii qoriga ahaa ee hubka ahaa oo maanta siyaasad ah la inagu hayaa. Marka waxaa ka mid uu leeyahay markuu ka hadlayay reer galbeedka hore: "Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dushu idinka raran sida dameeraada, marka xigana dabaqaada wuu idin dareensiin. Nin ragay dardaaran u tahay doqoniyeelkeeda." Yacni waxaana loo dan leeyahay ninkii dowladnimo sheegtay buuri. Macnii markan uu leeyahay marka hore waxaa la idinka dhigayaa hubka oo qoryaha la idinka waxayn. Haddaad si u fiiriso maanta Soomaaliya cunaqabataynahu baa saaran, waana la ina saaray, waxba ma haysano. Marka xiga dushu idinka raray sida dumar sidiisii, marka xiga dushu idinka raray sida dameeraad. Yacni wixii la rabaa la idiin dirsan oo iyadana sidii la doonaa la idinka heli. Marka sayidka oo kale gabaygaas waxaan usoo qaatay inuu dardaaran ee guud ahaayo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyey. Waxaa kale oo ka mid ahaa oo soo qaatay isagana gabaygii, yani gabay inta badan la iska wada yaqaano oo iyadana ahaa gabaygii uu faraskiisa ku ammaananayay, garaar uu faraskiisa ku ammaanayay oo uu kula hadlayay. Uu inta badan fardaha sayidku aad buu u jeclaa. Masarbeebka marka waxaa ka mid ahaa marbuu faraskiisa ammaanayay uu leeyahay: "Masarbeebka qandoodkii surka baaca ka weyn baa wax sureeye la waayey, afartuu ku suqleeyo masafaaxad bira, hadduu suus iyo qayliya sanahaabo dareemo dhaguhu sallidaayo, masulaq dhashida Meelaysiiga ka dusho senya ay ololeyso wixii xisaab lahaa iyo sargaalkii lagu togo mukasad qaadan yaqaana sudani majanna. Marka kuwaasaa ka mid ah.
Waayahay. Qeybaha gabayada halkan ku jira waxaa ka mid ah sugaan ammaana. Ammaantaas iyay ku socotaa, maxay sata?
Si fiican weeye ammaantaasi. Inta faraha badan waxaa jirta ammaan, waxay u badnayd ammaanta raggii hore ammaanta gabdhaha. Marka Awiisu Barre oo kalea ku jira, Allah u naxariistee, markii uu isaguna la tirinayay labadii wiil oo adeerka u ahaa, waa kii ammaanayay. Waxaa xusid mudan inaan Awiisu Barre oo in badan dumarku ay dhahaan dhaawac buu noo geystay inaan soo qaatay oo ku xigsiiyey gabadha la yidhahdo Xalwo Bulxan, oo aan uga dhigay jawaab iyaduna intuu dumarka ka sheegay Awiisu Barre in la eg iyaduna ragga ka sheegtay. Marka Awiisu Barre waa kan gabaygiisa soo qaadanaya, wax badan kaga sheekeynaya. Waxaa kaloo ka mid ah ammaantaas Maxamed Nuur Fadal, Allah u naxariista, isagana gabaygiisii ahaa uu ku ammaanayey, uu leeyahay dhadhan ma laha naagaa midii dhoocil noqotay, hadday dhubooyatana waa raaxa kaa dhimane. Uu isagana wax fara badan uu kaga sheekeynayo, uu ku ammaanayo dumarka ayaa ku jira. Marka way jiraan sugaan ammaana, laakiin ammaantaasi waxay u badan tahay uun dhinaca dumarkay u badan tahay.
Dabcan adigu suugaanyahan baa tahay. Suugaanta aad halkan kusoo urursay taadu ma ka mid tahay mise waa suugaanyahan kala toodii un?
Waa su-aal fiican, Amaal. Marka anu tayada horta anigu waan curiyaa, laakiin marka raggan laga hadlayo anigu taydu meesha ma iman karto, mana soo geli karto. Marka aniga wax tay ahaa oo macquul ahaa, waxyaabo dee u dambeeya oo markaan suugaantaas arkay qiimaha badan iyo raggaas oo kale aan waxyaalo yaryar oo adiga aan ku kabay oo anigu fikirkayga markaas aan kaga hadlay waa ku jiraan. Sida af Soomaaligeeni oo kale oo dhintay, oo markaan fiiriyo raggaasi waxay ka gabi jireen iyo afkay ku gabi jireen iyo siday wax u dhigi jireen markaan dhadhamiyey iyo sida loo hadlayo. Ta kaleeto waxaan aad u dhibsaday oo kale, waxaa laga yaabaa qof baad maanta dhan gabay xigmad aad u aqrinaysaa oo waxaad leedahay sidana la yidhi oo kana la yidhi oo kana la yidhi, waxaasaad sheegaysaa. Qofkii waxaad ka hadlayso dhan ma fahmayo wax alle wuxuu yahay. Taasaa markaa mararka qaar waxay igu dhalisaa inaan wax yar oo kale anigana aan ka idhaahdo.
Waa maxay mas-uuliyadda ilaalinta afka iyo hidaha ee suugaanyahanka iyo qoraayada?
Waa si fiican. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay horta number one ama number co inay horta iyagu waxa ay qorayaan ay horta ka fiirsadaan, oo waxaan qofku uusan iska qaadin, horta uu noqdo waxaan wax adiga xirfadaada ahaa oo haddii aad dhex gasho sida uu yahay aad u muquunin karta ma yahay horta. Labo, in qofkani uu sameeyo cilmi baadhis ku saabsan waxaan uu raadinayo oo sax ah iyadana, oo uusan waxyaabo dhalanteeda ah uusan iska qaadanin. Marka waxyaabahaasaan isleeyahay iyo in dadka ay wax u soo bandhigayaan iyadana ay tixgelin siiyaan, oo dee dadkii mar walba sidii adiga aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inaysan waxaan u qaadanin.
Adigoo labadaba u hadlaya, suugaanyahanka iyo qoraaga, maanta adaa nagala jooga, ma is leedahay doorkiina waa gabteen?
Ma labadaba haddaan nahay mise suugaanyahanka bes?
Labadaba adoo u hadlaya.
Si fiican, labadaba anoo hadlaaya haddaan kolley waxaan isleeyahay waa su-aal kaa weyn oo waxaa fiicnaan lahayd mid kasta midkeed inuu hadlo, laakiin sax weeye. Waxaan isleeyahay horta suugaanyahanku ee hadda joogaay doorkiisii wax fara badan buu dansan yahay. Doorka qoraagaa dhaama, doorkii suugaanyahanku ma muuqdo. Inkastoo golaha abwaanadu ay wax fara badan isku dayayaan inay wax fara badan ay soo waxeeyaan oo
Sidaan ognahay, suugaantoodu dhexaad bay u tahay afka.
Sax.
Maxaa keenay marka iyadoo maxay tahay suugaanyahankii ay weli nool yihiin oo weli uu dalkii leeyahay dad hal abuura wax soo sheegaya, maxaa keenay haddana inuu doorkooda gaabto?
Waa su-aal fiican. Waxaa keenay aad bay u fududahay. Waxaa keenay hal abuurkii hore ama gabyaagii hore wuxuu haystay oo fahma oo wixiisa la jaan qaadi kara. Dadka hadda jooga ama hal abuurka hadda joogaana marka laga yimaado meelo kooban, dee bulshadu hadda waxay u badan tahay magaalooyinka, baadiye dad yar baa jooga. Marka ninkii abwaanka ahaa hadduu gabaygii isiiyo, tusaale nin baa baadiye joogay oo gabyaabu ah, arkay gabyaa yahay buu is arkay, magaaluu gabaygii keenay ama magaaluu joogay gabyaabuu noqday. Magaaladii maanta gabay loogama baahna, gabay iska dhaaf, xataa waxaan looga baahnayn heesihii qaaraamiga ahaa ee hore ee adkaa ee af Soomaaliga ee nuxurka uu ku jiray. Marka waxaan isleeyahay sugaantu sidaad sheegtay udub dhexaad bay ahayd, laakiin dadkii xilligaa joogay baa udub dhexaad u aqoonsanaa oo ka dhigay. Haddana dadka joogaan suugaanta udub dhexaad u aqoonsanayn marka laga yimaado wax yar oo kooban. Marka Haddii waqti la siiyo oo dhegaysigeeda iyo qiimaheeda sare loo qaado oo abwaanka la qiimeeyo, wuxuu ahaa fayeen buu ahaa, warisgaadhsiin buu ahaa, wax fara badan buu ahaan jiray, gabayguna sidoo kale. Marka taasaan isleeyahay bulshada isbedeshay. Dhinaca qoraalka haddaanu imaado, bahda qoraalku way fiican yihiin, wax fara badan baa weliba gabdhaha aada ugu fara badan iyo dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas waxaan kula talin lahaa, anoo anu iska bilaabaya, in waxa la qoraya uu noqdo wax taya leh. Wax taya leh uu noqdo. Markaan taya leh ahay, waa inaad fiiriso kow afkii, afkaad wax ku qorayso inaad fiiriso. Nin afkiisii dhadhaajiyo dhihi aqoon waayey, mid kaleeta inuu dhow bartaa waa midaan dhicin.
Dabcan Suldaano, halkan waxaan kula kulanaa qoraayo kala duwan.
Sax.
Su-aalaha inta badan aan weydiinayno waxaa ka mid ah: maxaad adigu afka ka taqaanaa? Waxaa laga yaabaa qoraa kasta inuu kuugu jawaabo wax badan anigu afka kama aqaano. Marka qoraagii af Soomaaliga wax ku qorayay haddii uusanba wax badan ka garanayn, sidee bay suurtagal ku tahay inuu soo gudbiyo qoraal toolmoon?
Si fiican, waa su-aal fiican, Amaal. Qofku hadduusan isagu afkii uusan si fiican u garanhaynin ousan erey bixintii, ma aha keliya ta. Tusaale, waxaa laga yaabaa qoraal markii la yidhaahdo waa ka duwan yahay. Qofku markuu qoraal noqonayo waa inuu leeyahay hal abuur. Hal abuurka waxaan ula jeedaa qofka dhacdaad ii sheegtay. Tusaale, aniga hadda buuggan, buugga ku xigo oo kale oo Doob iyo Darmaan la yidhaahdo, insha Allah isagana aan mar rajeynaya inaan isagana soo qaadan doono. Buuggaas laba dhacda ugu muhiimsan oo ku yaala, waxaan ka wadaa qoraagu waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo. Buuggaas labada dhacdo, wiil iyo gabadh baa sheekaystay. Wiil iyo gabadhii markay sheekaysteen, reer miyi baa la joogaa. Markii la sheekaystay ee la sheekaystay ee guur lagu heshiiyey, baa labadii beelood iyagoon weli isguursanin baa colaad baa dhex martay. Colaaddii markay dhex martay, waxay go'aan ku gaareen intay colaad socoto inay beloorta kala joogaan. Dabayaaqadii colaadda markii la joogo ayay habeen habeenada ka mid ay isu yimaadeen iyagoo sheekaysanaya, wiilkii qori wato oo meel kayna lagu sheekaysanaya. Wiilkii hal gabadhii hal xabadii ku fakatay sikadiisa. Weliga wiilka qori waa afraa, gabadhii bay xabadii ku dhacday. Markay ku dhacday, adiga si un baa loo xaliyey arrintii. Yani waxaa la rabaa qoraaga markii dhacdo loo sheego kooban, markii loo sheego inuu isagu sheeko ka samayn karo, uu sheekafaneed u bedeli karo. Waa qodobtaas. Ee ma aha oo keliya taa in wixii aan arkay oo dhan waa isku qorayaa, ma aha. Waa qodobka labaad waxaa weeye qoraaga laga rabo, sida adigu aad sheegtay, inuu afkii wax fara badan ka yaqaano oo wax fara badan, sababtoo bulsho kala duwan baa akhrisanaysa. Erey deegaan buu ka jiraa, erey si kale looga yaqaanaa, erey waxyaabaha qaar oo kale ceeb baa looga yaqaanaa, waxyaabaha qaarna cayb baa looga yaqaanaa. Tusaale, gabayada oo kale haddaan soo qaadano, Sayid Maxamed Abdulle Xasan iyo Cali Dhuux Aadan oo kale, waxaa jirta laba erey labaduba soo qaataan. Koonfurta markii la yidhaahdana ceeb noqonaya, xaggaana loogaba yaqaanay waxyaabaha ugu khatarsan ee ugu sarreeya.
Maxay
Waxay kala yihiin, xilligii u dambeysay ee sayidku uu sii daciifayay, waa kii Cali Dhuux wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeedi jiray sayidka. Marka way ku taallaa dhacdadaasi buugga. Wuxuu sameeyaa, waa kan le waa lagu digtaa duul hadduu ku daraan jiray daaduunka u Maxamed qaba intaanu, waa kan le. Marka gabayga waxaa weeye, marbaa waxaa dhacday sayidka wuxuu soo diray col buu usoo diray Cali Dhuux. Colkaas waxaa loogu talagalay inay Cali Dhuux geel ka soo qaadaan iyo adiga abaanduulahaas abaanduul ahaa. Marka Cali Dhuux waa fahmay, waa ku waa laga isagii baa guulaystay macnaha. Gabay buu tiriyey marka uu leeyahay shuunkii Harti oo wada fadhiya shaaxin golaheeda, oo uu shirkooduba dhan yahay sheebe iyo wiilba, oo uu shaka oo xama oo uu shulayaro oo walba saas idiga uu leeyahay. Yacni marka hadalkaan u socdaa wuxuu yahay shuunkii Harti. Marka qiimuhu ninkani meesha ku sheegayaa, meeshaana waxaa looga yaqaanaa ereygaas si kale loo fahmi karaa oo loo yaqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ujeedaa, waxaa la rabaa dadku inay afka ay qorayaan aqoon u leeyihiin, wax fara badan ay ka yaqaanaan, ay siyaalo kale bulshada ugu dhigi karaan. Marka
Waayahay Suldaan, aad ayaad umahadsantahay. Toddobaadka kale ayaan rajeynaynaa mar kale inaynu borogaraamkan ku kulmi doono haddii Ilaha yiraahdo. Waa kaaga mahad celinanaa waqtiga fiican iyo fasiraada aa ka bixisay buugga ee Xulka Sugaanta. Ee maxaad leedahay daawadayaasha?
Waxaan leeyahay daawadayaasha intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, bahda telefishinka iyo dhammaan wariyaha khaaska ahaa, wariye Amaal, waan idinka mahadcelinaya waqtigiina. Daawadayaashana waxaan leeyahay intaynu ku kulmi doono barnaamij dambe oo kan oo kale ah, insha Allah, Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin oo isku duuban.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qalin iyo Qoraal. Toddobaad kale ayuu Suldaan barnaamijka markaasi ku yahay marti. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan, islamarkaasina buugta quruxda badan iyo sugaantiisaba aanu idiin soo gudbin doono. Bahda farsamada ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu kulmanana, nabadgelyo.